Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa ka hadlay musharaxiinta qaadacay shirka golaha dhexe ee Somaliland, sida faahfaahinta warkan uu kusoo diray Khaalid Ibraahim Cabdi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu sheegay in ergooyinka ka qaybgalaya shirka golaha dhexe lagu dooranayo musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa aanay cid gaara taageersanayn.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo eedeyntiisa ayagaa shalayta wasiira u ahaa. Goormu Axmed Siilaanyo, maxaanku dhahdaye, uu noqday nin iyagana diidan, maxaanku dhahdaye, Muuse Biixina doonaya? Axmed Siilaanyo aniga wasiir igama dhigin, ayagu wasiirka ka dhigay, iyagii kuwii shaqada ka tegeyba. Xusbigana igagamay shaqo badnayn, halgankiina igagamay shaqo badnayn. Xusbigana ina Biixi looguma shaqeeyo. Axmed Siilaanyona ma aaminsani inuu ina Biixi u shaqaynayo. Arrinta ka dhalatay xubnihii wasiirada ahaa ee ka tegey xukuumadda, haddii ay ka dhalatay, maxaanku dhahdaye, Axmed Siilaanyo dagaalkiisa iyo iyagu kaas iyagu udhexeeya, de waxaa la rabaa in proof la keeno. Annaku halkan dad aanu soo ururinaynaana ma jirto, dad ina Biixi u sacabaynayaana meesha tegi maayo. Ee maba laga yaabaa iyagu farsamooyinka noocaas ahee ay wadaan dad aanu ina Biixiba heli lahayn inay iyagu raacinayaan.
Maxamed Kaahin Axmed waxaa kaloo uu sheegay in fikirka siyaasadeed lagu kala duwanaan karo.
Siyaasiyan waa laysqabtaa, fikrada siyaasigaa waa lagu kala duwanaadaa, fikrada siyaasigaa waa lagu kala duwanaadaa, laakiin halka ay arrintu taagan tahay waxa weeye, waxaan islahayn 215 baanu haysanaa, dee 215-koodun baabaan u maamuli lahay, shirka u geyn lahaayo, dabadeedna musharaxa guulaystaba iyagu noqon lahaayeene. Baroortu maxaa loodhan jiray? Baroortu orgiga ka weyn.
Shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa wakhtiga loo cayimay qabsoomidiisa waxaa ka harsan muddo 2 maalimood ah, iyadoo xubnaha isbaahaysiga musharaxiintu ay weli ku adkaysanayaan in cid gaara loo xidhay xisbiga Kulmiye. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Cable TV, Hargeysa.